Kugu jira sheeg.
Daahir Calasow, hadalka hayso, hadalka yuu ku dhibin, si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay maadaama aan toos ku iftiimiye boorso lacaga inay islaamihi kusoo siiyeen. Waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar 3.
Horta maanta waxaa u malaynayaa in ay wada hadli doonaan laba dowladood, hay-adahooda oo Soomaaliya iyo Netherland. Horta sheekada gabadhan Ingiriiskii waa waxba kama qusayso, way un ku dhalata, laakiin dee wax kaloo ka quseeya ma leh. Sheekadu waxay timid Netherland, Netherland iyo waxaa ka wada hadlaya Soomaaliya. Horta aniga adiga waxa agtayda ka taan kuu sheega. Waxaa laga yaabaa inaad qalad iga fahamto. Aniga waxaa tahay aniga keliya aan ku xushmeeyo YouTube-kii sintas ayaan la idoo intaasoo 60,000 oo qof, 70,000 oo qof daawanayso.
Of course, of course.
Ninka keliya aan inta dhaafi waaye aan ku xurmeeyo u dhiibaata. Horta ani xumaan agtayda kuuma taalo, ma fahamto?
Anigana Weligey waxaan dhihi jiray.
Laakiin aniga waxaan kaa arkaa gabadhii.
Abu hal mar, Hal mar, Abu hal mar waa ku siinaa. Weligey waxaan dhihi jiray inta fuusta lagu soo kaareexo, Daahir walaalkii iga weyn waa uu ii qabsoomi karaa niyo. Daahir ninka ani ii qabsoomi karo, garteedana geli karo waay. Ninkaas walaalkii iga weyn waay. Haddana waa ku leeyahay, Daahir oo ku soco.
Okay, marka ani laba arrin la kugu arkay aniga mogta ani daacaaska ama saaxiibanan ah. Horta gabadha marka hore waa la safriya, Ilaah haddaan ka baqaayo.
Ilaa haddaa la safanaabe.
Mala safriya. Hadda waxaa bilowda fuusta ah waa jareer.
Ilaa hadda la
Gabadhan aabbaheed aad muudkale, muudkal, muudkal.
Ma isgaadeeno, ku soco. Waxaa sheegtaan sheegaa, waxaa sheegtaan sheegaa, war adiga.
Dhegeyso.
Habarteeda ka tahay inaan igaadin tooshan ugu hayaa.
Gabadhan aabbaheed qabiil kasta oo Soomaaliya soo guursaday. Casiise Madeeray isku cid yihiin, nasab la yaqaano oo dee jareertu waa nasab, laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha, gabadh la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku jiray dadkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya ee loo istaagi jiray, ee la xurmay jiray, ee waddanka u soo halgamay, ee qurxiyey, ee dhisay. Intaasaana sharaf ugu filan. Marka ma adoo abtiya haddii xitaa aad meelaha ka maqasho waa jareer iyo cayla caayaayo, adiga maaha qofkii dhihi lahaa, adiga waa qofkii nasabkeeda hagaajin lahaa, inay gabarh la saba tahay sheegi lahaa wey. Ma aqaana dagaalaa kugu jiro, abtiyow.
Waryaa, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dagaalka kugu jiro sheeg.
Daahir Calasow, hadalka hayso, hadalka yuu ku dhibin, si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay maadaama aan toos ku iftiimiye boorso lacaga inay islaamihi kusoo siiyeen. Waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar 3, inay jareer tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqeynoynaa, migaysaa. Lambar 4, aniga waxaan ku leeyahay Daahirka ixtiraamayaa tahay. Waxaad adigu soo sheegtood Soomaali dhex keento ood eedaday iyo familkayga ku waraysato unbaan falanqeynayaa. Ani ma dhihin. Aniga Leylo guriga aan kula noolaa xitaa weligeed igumay dhihin waa lii abayuusoya. Ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay inta isoo wacday waxay igu tiri tookada u dambeysaa Soomaaliya imaa rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin Saadaqaa lambarka ii diiday. Hadda xalay adi eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u riixaysay. Eedaday markay baxday, wiilkaa waxaa ku tiri niyo Saadaq gabadha total lasti buu ka dhigay. Al adag inta cansinidaa Daahiro, al adag inta caasinida Daahiro, gacanaa kuu taagay, ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygii, qolkaaga markaan rabaa imaa karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ay ka sheekeeyaan ciyaal dhalinyaro TikTok iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa wax ku dirin iyo aniga waxaas weligeyba dabeecadahayga mid maaha. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaab aan naha uu leeyahay inaan ka sheekay karo oo wixii la falanqayha wax ka falanqay karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practiga oo haddii Leylo aan wax la qabto oo Leylo holan timaadana, dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda uu iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdana, dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati
Anaa inta waxaa u fadhiyaa inta waxaa u fadhiyaa Leylo inay xaqeeda hesho, waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa familka
Haya, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Aye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuustaa u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana. Marka taasina ma aha wax oo aan qof ugu aaba yeelayo ama Bashaar ugu aaba yeelayo ama Caasho ugu aaba yeelayo ama qof kale. Kelmadda ku saabsan gabadhan iyo noloshii iyo ilmihii ka saqiiray ee ka dhintay, waxa ka hadlaayana waa Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo.
Fuusta la riixaya ama cay gefka maaha. Qisadii say wax u dhaceen, qodobka ku saabsan masaafadana, dad badanoo Soomaaliya ismasaafaystay oo masaafadu waa wax markas soo dhici jiro. Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado. Markii lala baxsado kadibna, haddii qoysasku ay isku khilaafaan, dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacala ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayay, ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa. Soomaali oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa uga fayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa indhergarad, waana markhaati. Hadalka ku soo koobaya ee Booldig Ee CK iyo Daahir Calasow yaa daacada oo kiiska si daacada u wada.
Dhamayso, dhamayso.
Ee hadaarta bool ah noo dhig dadkaas shacabka qolkaagan joognaa, aan isla fiirino. Hana baqin, hana baqin.
Horta aan dhegaysano. Aniga ha ila imaan qolkaada. Waxaa ku iis kan anaa iska leh, waxaan ka sameynaya ima tilmaamaysid. Waa hadasho, waa ku ixtiraam, anay dhegayso. Daahirow, gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa meeshaan taagan kaalaha cararina. Daahir walaalkay, dhegeyso. Gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa taagan, geemamkii galofiska iyo dhig iyo buul tuur ma aha. Niow, familkeyga hadda aday kugu imaanayaan qolkaaga oo gogol dhigay. May maqlaya? Horta inaad dhegaysatid isku day. Daahir, anigu waa ku dhegaysanayay. Ma Daahir, ma saarantaa qolka?
Waa saarna, telefon ay soo galay, haye.
Muudgal marka abu waa ku dhegaystay, muudgal. Daahirow, mar kalaan ku leeyahay, walaalkii oo ixtiraamaad tahay. Halkan waxaa uga hadlaysid horta ogow, waa gabaran abti u ahayoo familkayga ah, dhiiggayga ah, aan ceeshkeeda soo cunay. Buulaa loo tuuraa iyo galoofisaa la dhigaa iyo geem meeshaa ma yaallo. Daahirow, gabadhaas hadda familkayga aday ku yimaadeen. Arrinteeda waxayba hoostaa laaba cunsurinimo. Hooyadeedaa ku baxday, ayadana hadeertaanaa la rabaa in lagu bixiyo. Social media taallaa, waa falanqeynaya. Ani ma dhihin, aniga ma ihi dadkaa ka hoos bixinaysa. Daahir Calasow, isdeji. Hadalkana aan ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Hadalkana aan dhamaysto, walaalkay. Daahir, waxaan ku weydiinaa, waa ku ixtiraamaa, walaalkayaa tahay, adeerkayaa tahay, legend aaladan laga ixtiraamaa tahay, weriyaa tahay. Iska daa eedaday, walaalkaya xitaa hadda wareysan kartaa, ani ila dhashay. Waxaan kaa rabaa adiga, maadaama aniga hadda aad wax weydiiday, aniga wixii adiga lagaa maqlay oo adiga lagaa dhaxlay xalay aa inta ku falanqeynaya. Gabadhan in laba cunug markay dhashay kabacdi aabbeed loo geeyey, hadda ikoo meher hala saaro uu dhahay, waxa adi soo qoftay oo adiga kaa soo baxay lay falanqeynaya. Horta marnaba ha dhihin adaa hadhowey gabadhan aabbeed jareer u ahay. Wixii adiga kaa soo baxay oo aad falanqeydeen lay aniga hadda sii falanqeynoyaa. Marka Daahirow, qaar Allah ku siiyo, walaalkii waa ku aaminsanahay. Adduun waa aragtay, karfan mara yar cad aa Daahirow kaa raacayso. Wallaahi fuusta ku riix Daahir igama ah. Haddaan dhahaya Daahir wuxuu rabuu waraysan karaa, waa weriye, fasaxo u yahay qofka u tagay inuu waraysto. Laakiin Daahirow, xoogga saar gabadhaas in ay hesho wixii yaraanteeda ay weysay, ilmaheedana ay u helaan. Ani intaas bisaan ku leeyahay, walaalkii, iska ilow waxaan kale.
Horta maanta waxaa u malaynayaa in ay wada hadli doonaan laba dowladood hay-adahooda oo Soomaaliya iyo Netherland. Horta sheekada gabadhan Ingiriiskii waa waxba kama qusayso, way un ku dhalata, laakiin dee wax kaloo ka quseeya ma leh. Sheekadu waxay timid Netherland. Netherland iyo waxaa ka wada hadlaya Soomaaliya. Horta aniga adiga waxa agtayda ka tahan kuu sheega. Waxaa laga yaabaa inaad qalad iga fahamto. Aniga waxaa tahay aniga keliya aan ku xushmeeyo YouTube-kii Sundus ayaan la idoo intaasoo 60,000 oo qof, 70,000 oo qof daawanayso.
Of course, of course.
Ninka keliya aan inta dhaafi waaye aan ku xurmeeyo u dhiibaata. Horta aniga xumaan agtayda kuuma taalo, ma fahmi?
Anigana Weligey waxaan dhihi jiray.
Laakiin aniga waxaan kaa arkaa gabadhii.
Abu, hal mar, Hal mar, Abu, hal mar waa ku siinaa. Weligey waxaan dhihi jiray inta fuusta lagu soo kaareexo, Daahir walaalkii iga weyn waa uu ii qabsoomi karaa niyo. Daahir ninka ani ii qabsoomi karo, garteedana geli karo waay. Ninkaas walaalkii iga weyn waay. Haddana waa ku leeyahay, Daahir, ku soco.
Okay, marka ani laba arrin la kugu arkay aniga mogta ani daacaaska ama saaxiibanan ah. Horta gabadha marka hore waa la safriya, Ilaahay haddaan ka baqaayo.
Ilaa haddaan la safanaabe.
Mala safriya. Hadda waxaa bilowda fuusta ah waa jareer gabadhan aabbaheed aad muudgal he, muudgal, muudgal.
Hadda la safanaa. Ma isgaadeeno, ku soco. Waxaa sheegtaan sheegaa, waxaa sheegtaan sheegaa. War adiga habarteeda ka tahay inaan igaadin tooshan ugu hayaa.
Dhegeyso. Gabadhan aabbaheed qabiil kasta oo Soomaaliya soo guursaday. Casiise Madeeray isku cid yihiin, nasab la yaqaano oo dee jareertu waa nasab, laakiin ma aha jareer. Gabadhan jareerna ma aha.
Gabar la yaqaano oo shan caleemooda oo aabbaheed wuxuu ku jiray dadkii ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya ee loo istaagi jiray, ee la xurmay jiray, ee waddanka u soo halgamay, ee qurxiyey, ee dhisay. Intaasaana sharaf ugu filan. Marka ma adoo abtiya haddii xitaa aad meelaha ka maqasho waa jareer iyo cayla caayaayo, adiga maaha qofkii dhihi lahaa, adiga waa qofkii nasabkeeda hagaajin lahaa, inay gabar la saba tahay sheegi lahaa wey. Ma aqaana dagaalaa kugu jiro, abtiyow.
Waryaa, aan is dhegaysano, aan is dhegaysano.
Dagaalka kugu jiro sheeg.
Daahir Calasow, hadalka hayso, hadalka yuu ku dhibin. Si raganimo lahaa kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkayga ku keenay hadda waxay tahay, maadaama aan toos ku iftiimiye boorso lacaga inay islaamiyu kusoo siiyeen, waa kow. Lambar labaa soo hartay, gabadha inaad u hadlaysaa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib la meheriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar saddex, inay jareer tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqaynoynaa, migaysaa. Lambar afar, aniga waxaan ku leeyahay daahirka ixtiraamayaa tahay. Waxaad adigu soo sheegtood Soomaali dhex keento ood eedaday iyo familkeyga ku waraysato unbaan falanqaynayaa. Ani ma dhihin. Aniga Leylo guriga aan kula noolaa xitaa weligeed igumay dhihin waa lii abayuusoya. Ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay inta isoo wacday waxay igu tiri tookada u dambeysaa Soomaaliya imaa rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin Saadaqaa lambarka ii diiday. Hadda xalay ani eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u ricaysay. Eedaday markay baxday, wiilkii waxaa ku tiri, "Niyo Saadaq gabadha toto lasti buu ka dhigay." Al adag inta cansinidaa Daahiro, al adag inta caasinidaa Daahirow, gacanaa kuu taagay, ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygii, qolkaaga markaa raa imaa karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ay ka sheekeeyaan ciyaal dhalinyaro TikToka iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa wax ku dirin iyo aniga waxaas weligayba dabeecadahayga mid maaha. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaab aan naha uu leeyahay inaan ka sheekay karo oo wixii la falanqayha wax ka falanqay karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practiga oo haddii Leylo aan wax la qabto oo Leylo Holland timaadana, dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda uu iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdana, dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati
Anaa inta waxaa u fadhiyaa inta waxaa u fadhiyaa Leylo inay xaqeeda hesho, waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa familkeyga
Hayaa, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Aye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuustaa u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana marka.
Marka Daahir aa mid dhaho, Daahirow, aniga hadda xilligan la taagan yahay waxaan keliyoon u hadlayaa Leylo inay qurbaha ku laabato. Waxaan kalaha ii dambeeyaan canjeero se u kala koraysaa loo kala qaadaa. CK maa ag fadhiyey, filim uu la daawanayey, hooyadeeda miyaa baasiir laga jaray? Ha laga tago. Safaaradda maxay soo tiri? Leylo maxay cuntay? Leylo safetygeeda see waay? Taasaan rabaa inay dhegay ugu maqlaan. Daahirow walaalkeeyow, arrinka aduu ku ag yaallaa, faataxana waa kugu dareynaa gabadhaas.
Aniga anaa waa laakiin boolka ha ka baqan. Hadda inaa haddii dadka ay ku arkaan taageerayaashaada inaa qaldan tahay, waa dimuquraadiyad moogta. Haddii maaha gabadha ma qusayso adiga inaa qaldan tahay.
Aan hadlo, hadalka dhamayso Daahir.
Annaga gabadh kama hadlayno. CK wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay, bool ah aqbal saa ogaano waxay shacabku taageersanay kula socdo ay aaminsan yihiin. Quraadii lagu dili maa moogta.
Aan is dhegaysano. Munaafaqada aqolkaaga ku weysay aad dadka ku ciyaarsiinaysay islaamihi kuwisoysooyi CK inta CK qolkiisa waaye, ixtiraanaa igu timid. Qofkaa ka hadlaysidna waa familkeyga, familkeyga bool ma Warniya wax makuus waryaa Daahirow.
Qof gaba ka hadlayna, adaa ka hadla. Adiga ma adkaysan kartaa, CK? Adi ma adkaysan kartaa?
Waryaa Ilaahay iyo War familkeyga aday hadda ku hoos day, familkeyga aday hadda ku imaadeen.
Iga dhaaf gabadha, xagga iga dhig.
Ma si fiican ugu shaqaysayaa? Ma si fiican ugu shaqaynina? Aniga reaction bixiyaan ahay. Wixii lagula yimaado halka inaan reaction bixiyaan u fadhiyaa.
Haye, bal horta waa yahay.
Waxaan u hadlayaa asuga afka carabkaaga istaagin abuu. Waxaan u hadlayaa Leylo inay xaqeeda hesho. Reaction bixiya ku meereysanaysid Leylo kiiskeeda ana tartan uguma jiri, banaanka ka taaganahay.
Hadlaya Kama kula socdo, shacab baa ku daawado, adu qudbaysaa. War sida aan nidaamka wax ku wado iyo saan wax aan wanaagsana u shaqaynayo, dadku may ku qanacsan yihiin mise qalab bay ii arkaan? Bal dadkaaga waa lala tashtaaye, shacabkaad ku nool nahay, shacabka la tasho oo adoon ka baqin bool u tuuro, wixii kaaga soo baxana bal fiiri horta.
Okay, ii kaadi marka Daahir. Daahir, ii kaadi.
Dareenka shacabka muhiim wey, moogtahay.
Daar ii kaadi.
Hey.
Qolka uma soo furin Daahir Calasow siduu u shaqeeya si fiican miya. Qolka waxaan usoo furay.
Murursada oo aan aniga ka dhashay kiiskooda waxaan ka dhahayo iyo ummadda Soomaaliyeed xalay waxaa ku sheekaysa waxay ka qabaan. Daahir Calasow qolkaa uma soo furin inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin xun yahay. Kiiskan daacad ma ugu jiraa, daacad uguma jiro. Anigu kuu gafi maayo. Ma kiiskaagana daacad ugu jiraa, daacad ma ugu jiraa, qolkaa uma soo furan. Waxaan u soo furtay maadaama arrinta aanan aniga inaan ka hadlo liiga hor istaagi karin, inuu xaq u leeyahay oo gabadhayda ee quseyso iyo eedaday iyo walaalkay ee quseyso, ayaan qolkan usoo furay inaan ku falanqeeyo. Qaadanina gudnimaha qaadanina.